In ka badan 570 arday oo wax ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa u fadhiisatay imtixaanka siminaarka koowaad ee jaamacadda. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdiqaadir Washington ayaa la diyaara.
Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday imtixaanaadkii dhammaadkii semesterka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2017-ka ilaa 2018-ka. Ardayda imtixaanaadka u fadhiistay oo dhiganayay shan kuliyood oo kala duwan ayaa tiradoodu dhan tahay 570 iyo dhowr arday. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey imtixaanaadka maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, Aadan Maxamed Cigaal.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suurtageliyey in aan soo gaarno marxaladan, ardaydii sanadkan jaamacadda ka diiwaan gashanayd inay gaaraan inay imtixaankaas ay u fadhiistaan. Waxaa imtixaanka u fadhiistay shan kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda culumta caafimaadka oo dhowr qaybood ka kooban, nursing, public health, medical laboratory, nutrition, kuliyadda BBA da ama business administrationka iyo kuliyadda social science-ka oo community development iyo public administration ka kooban. Ardaydaas dhammaantood waxay cadadkooda guud uu yahay 571 arday. Imtixaanka laba gelin bay galaan, gelinka hore oo kuliyadaha qaar galaan iyo gelinka dambe duhurkii oo kuliyadaha qaar ay galaan. Ilaahay fadligiis waa inoo soo dhammaatay. Waxaan Ilaah uga mahad celinaynaa suurtagelidda uu noo suurtageliyey in koorskaas noo dhammaado, ardaydiina ay soo barteen wixii loo baahnaa takhasuska ay baranayeen ama maadooyinka ay dhiganayeen.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay Sheekh Cabdiweli Xuseen Muuse oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda iyo Cumar Cabdixakiin Axmed oo ah madaxa imtixaanaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo.
Waxaa noo bilowday ikhtibaarkii ama imtixaamaadkii teramkii koowaad ay ku dhammaanayeen. Insha Allahu tacaala ikhtibaaraadku waxay soconayaan muddo 2 isbuuc ah, 8-dii bisha laga bilaabo ilaa 15-ka bisha ayay noo soconayaan haddii Rabbi yidhaahdo. Shalayta ay oo maalin Sabti ah ayay imtixaanaadka noo bilowdeen. Si fiican oo qurux badan ayay noogu socdaan dhammaan kuliyaadka Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guul iyo horumar uu gaarsiiyo waxbarashadooda iyo ikhtibaaraadkooda. Dhammaan bahda Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Gaalkacyo aanu ka tirsannahay annagu iyo dhammaan furuucda jaamacadda gobollada kala duwan iyo magaalooyin kala duwan, waxaan u rajaynaynaa horumar iyo khayr insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Bariga Africa wuxuu kambaskeeda weyn ku yaalaa meesha hadda aan joogno imtixaanka maanta ku galayno, oo ah banaanka magaalada Gaalkacyo, oo ah kambaska jaamacadda si rasmi ah u lahayd oo sanadkan ka howlgashay oo ay ku bilowda sanadkan shaqada. Alxamdulilah, jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood. Shantaa kuliyadood laba ka mid ah waxay ku shaqeeyaan, saddex kuliyadood ka mid ah waxay ku shaqeeyaan kambaska weyn ee jaamacadda ee ah halkan hadda aan joogno oo maanta imtixaanku noogu socdo. Kuliyadahaas oo kale ah kuliyadda shareecada, kuliyadda computer science-ka iyo kuliyadda health science-ka. Waxaa magaalada gudaheeda campus ku yaal noogu shaqeeya laba kuliyadood oo ah kuliyadda social science-ka iyo kuliyadda BBA da ama business administration-ka. Alxamdulilah, labada dhinac imtixaanku waa nooga socdaa.
Ugu dambeyntii waxaa iyana hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaasi.
Magacaygu waa Seen Ibraahim Sheekh Maxamed oo ah ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyadda Shareecada wa Daraasaad Islaamiya. Mustawihii toddobaad ama mustawa saabic baan marayaa. Alxamdulilah, maalintii shalay ahayd waxaa noo bilowday imtixaankii, wuxuuna noogu socdaa si habsami leh, maasha Allah. Jawigu waa degan yahay, maadooyinkuna waa inoo fiican yihiin, maasha Allah.
Magacayga waa Aadan Cabdirasaaq Nuur Maxamuud, ka mid ah ardayda Jaamacadda East Africa, facultyga Computer Science. 8 December 2018 waxaa noo bilaabmay final examka semesterka. Imtixaankuna si habsami leh oo wanaagsan buu noogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka guul inaan ka gaarno.
Cabdiqaadir Yaasiin Cabdiqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.